Section 3 ka bilaabeynaa. Waxaan isku dambeysay section 2 yaa soo dhameynay. Word 2013 aan ku jirnaa weli, buuggeeni labaad. Waxaa qaadan doonaa objectiveskana ku qaadan doonaa sida format loo sameeyaa ama wax looga bedelaa oo loo qurxiyaa qoraalkaaga, change sida loo sameeyaa oo fontiga iyo font size-ka, sidee loo bedelaa colorka farta iyo highlights lagu sameeyaa. Sidoo kale apply font style and effect sida loo sameeyaa, clear formatting sida loo sameeyaa oo isaga tiraa formatka aad sameysay, copy format sida loo copy gareystaa format ama style ama far qurxaneed oo diyaarsan inaad stylekeeda iyo formatkeeda aad kobiyeysatay oo kale, formatting paragraphs sidee paragraphyada loo qurxsadaa, changing a paragraph alignment sidee paragraphyada alignment loogu sameeyaa, changing a line and paragraph spacing sidee wax looga bedelaa, changing paragraph indentation paragraphyada sidee loo kala sikiyaa, setting tab stops sidee loo sameeyaa, adding border and shading, border shading sidee loogu soo daraa documentigaaga, create a bullet and numbered list, applying styles adoo isticmaalayo. Waxaa ka bilaabeynaa ciwaankeeni ugu horeeyay, formatting text. Waxaa leenahay text, waxaa leenahay format includes waxaa ku jira font, font size, font color iyo font style and effect, intaasoo ku jirta leh. The font group on the home tab of the ribbon contains waxaa ku jira la dhahay the most commonly used text formatting commands, inta ugu badan ee la isticmaalo formatting commandeska ku jiro. You can also format a text, waxaad format garayn kartaa textiga using adoo isticmaalayo font dialog box, kaasoo marka kaaga soo furmi karo adoo click siinaya dialog box launcher in the font group. Sidee marka loo bedelaa changing font and font size? Waxaa leenahay font defines the overall appearance or style of text lettering. Marka waxaa dhihi karnaa farta waa waxa dhammaan muuqaalka styleka iyo qoraalkaaga qeexayo. Marka font size waxaa leenahay controls, wuxuu controlaa the height of the font, heightka fontiga, iyo waxaa leenahay the default font in new Word 2013 document. Waxaa leenahay farta defaultiga u ah Word 2013 documentiga cusub waa Calibri farta la yiraahdo, far magaceeda waaye. The default font waa waatana middan waaye oo hadda Calibri meesha ku qoran. Marka default font size, sizeka defaultiga ahna waa 11. Marka defaultiga aan sheegayo waxaa waaye wax sida asalkiisa loogu yimid oo aan wax laga bedelin. Marka firstiga markii aa mobile ama soo gadato kale ama laptop, first marka ugu horeyso default waxa u ah password kuma xirno. Marka default waxaa leenahay wax markasta asalkiisa marka uu yimid sida uu yahay oo loogu yimaado. Marka laptop ama mobile markaa soo gadatid wax password kuma xirno, gadaal dambaa password kaga xiranaysaa, waxaa bedeleysaa backgroundka kuu saaran, sawir kuu saaran, wax noocaas oo kale gadaal kaba bedeleysaa. Laakiin sida defaultiga eh waxaa waaye mobilkii bilaa password uu ahaa, backgroundka wuu saarnaa, kuwo kalaa saarnaa, laakiin waa iska bedeli kartaa, hadhow password ku xiran kartaa, sidaas lamid. Waxaa leenahay marka default waa isla fahanaa sidaa jeclahay. To change the font, marka haddaa rabtid inaad bedeshid, waxaad doorataa textiga aad rabtid inaad formatka ka bedeshid, yacni highlight saaraa laga wadaa. Home tab tagaysaa, font group, kadibna waxaad doorataa falaarta soo fur, kadibna waxaa ka doorataa farta aa u baahan tahay listiga ka dooro. Had tusaale Calibri noo ahayd, highlightada saareysaa, kadibna meeshaan fureysa. Waa arki doonaa practicada. Markii sizeka aad rabtid inaad bedeshid, ayadana waxaa sameyneysaa select, waxaad doorataa qoraalka aad rabtid inaad ku sameysid format. Waxaad tagaysaa home tab, font group, kadibna waxaad doorataa size. Marka falaarta soo fureysaa si aa u dooratid sizeka u baahan tahay. Hore waxaa usoo sheegnay 11 default ah, macnaha sida loogu yimid waa 11. Waxbaa ka bedeli kartaa, waa ka yareyn kartaa, waa ka dhimin kartaa. Waxaa leenahay marka haddii font sizeka aa rabtid uu listiga, font sizeka aa rabtid haddii aad ka weyso listiga, waxaa sameyn kartaa mid adiga aa u baahan tahay ayaa sameyn kartaa. Click in the font size box, waxaa qortaa desired numberka aa u baahan tahay and then press enter keyda.
Waxaa leenahay note: you can also change, waa bedeli kartaa, the font size adigoo isticmaalayo sawirkan yarka meesha ka muuqdo oo eeda ah, ama buttonkaasaa click click siinaysa oo arki doonaa, ama waxaa isticmaalaysa oo increase loo yaqaano. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa decrease font size button oo calaamadan ayadana loo yaqaano in the font group on the home tab of the ribbon. Marka waxaa laga helayaa waxaas dhan home tabka laga helayaa. Changing the font color and highlight text. Sidee marka loo bedelaa colorka loona highlight gareeyaa? You can emphasize important text by changing the font color or applying highlighting. Marka waxaa xoojin kartaa le ama text oo muhiim ah in aa xoojisid ama colorka aa ka bedeshid oo highlight aa u sameysid sidaa rabtaa waa sameyn kartaa. Marka waxaa leedahay textiga aa u baahan tahay ayaa dooranaysaa, kadibna waxaa tagtaa home tab, kadibna waxaa ka doorataa font group. Click waxaa siisaa the font color button to apply the most recently used colorka inta ugu badan la isticmaal si aa ugu apply garaysid. Or ama click waxaa sida the font color arrow and then select, waxaa doorataa different color from the color palette ka dooro. Waa kana sawirka aa sheegaynay, midabka aa u baahan tahay aa ku bedeli kartaa ama aa saaran kartaa fartaada. Waxaa leenahay marka highlightka asagana waa kana select highlight. Haddaa rabtid inaad ku sameysid qoraalka, waxaa doorataa select qoraalka aad rabtid inaad highlight. Highlightka wax kale ma ahan. Tusaale, waxaa filayaa qof kasta inuu arkay qalimaanta buugaagta lagu calaamadeeyo oo highlighter la dhaho. Qalimaantaas midabo badan uu leeyahay, cagaar, jaalo, buluug. Marka qalimaantaas oo kale sida textiga markaad dul marisid midab kugu yeelayo kaasaa. Marka waxaa u isticmaali doonaa highlighterka, sida computerka loogu isticmaala ku dhex arki doonaa. Hometa waa tagaysaa, font group, kadibna waxaa leenahay text highlighter color button to apply the most recently used color. Ama click waxaa sida text highlight color arrow, select, waxaa doortaa a different color from the color palette. Applying font style and effects. Waxaa leenahay font style and effects haddaa rabtid inaad apply garaysid, you can apply, waa apply gareyn kartaa leenahay, one or more font style, hal iyo wax ka badan oo font style effect eh text. Font style are attributes such as bold oo kale waaye, italic oo kale. Marka effects are special enhancement such as, waxaa leenahay, strikethrough and shadow, waxyaabahaas oo kale aa u isticmaali doonaa. Waxaa jira marka tableska wuxuu noo sheegayaa waxyaabo oo kamid yihiin bold, styleska iyo effectyada noo sheegaya. Bold, italic, underline. Bold muxuu sameyn doonaa? Qoraalka wuxuu ka dhigayaa xoogaa mid oo nunuurayo, micnaha oo yara cayilan. Italic wuxuu sameynayaa iyadana wuu jiifin doonaa. Italicna ayadana wuxuu sameyn doonaa qoraalka inuu dhinac u janjeero oo ka dhigo dhinac u janjeero inuu ka dhigo. Underline ayadana wuxuu sameyn doonaa hoos oo ka xariiqi doonaa qoraalkaaga sida meesha ka muuqato oo kale. Strikethrough ayadana wuxuu sameyn doonaa in qoraalkaaga qaybta dhexda uu mariyo diilin, taasoo marka ku tuseyso qoraalkan dhexda laga mariyay diilinta in uu yahay qoraal qaldan. Marka strikethrough waxaa loo isticmaalaa qoraalada qaladka ah markii aad rabtid inaad u calaamadeysid qof. Qof aad dukumenti kuusoo diray wuxuu ku dhahay "Iisoo calaamadeey wixii iga qaldan." Kadibna waxaa sameyneysaa strikethrough aa saareysaa calaamada dhexdaas ka xariiqi doonaa. Subscript iyo superscript labadana waxaa loo isticmaalaa xisaabaadka oo caadiga ah, x square iyo x sub two oo kale markii aad qoreysid computerka ku qoreysid. Waxaa jira waxaa la text effect and typography. Qeybahana qoraalka farta in la qurxiyo waayo gudaha markaa galna si fiican arki doonaa. Change case. Change case waxaa waaye, waxaa jira waxa la yiraahdo upper case, lower case, sentence case iyo toggle case. Marka afartaas uu kala bixi doonaa, waana arki doonaa. Marka qoraalka inaa waaweyn ka dhigtid, inaa yaryar ka dhigtid, inaa xarfaha waaweyn ku bilaawdid, waxyaaba noocaas oo kale waaye. Waxaa leenahay marka to apply a font style or ama effect, select, waxaa doortaa textiga aad rabtid inaad format ku sameysid. Waxaa tagtaa home tab, font group, kadibna click waxaa siisaa desired font styleka aa u baahan tahay ama effectiga aa u baahan tahay. Haddii buttonka Has an arrow uu leeyahay. Click waxaa sida the arrow to see more options, saa u aragtid. Waxaa leenahay marka copy format markaa rabtid inaad sameysid, sidee u sameyn kartaa? Waxaa sameyn kartaa copy format. You can copy format of the specific text ku sameyn kartaa and apply it to other text in the document ku apply gareyn kartaa. Si fudud hal hal format inaad diyaarsato, waxaa sameyn kartaa documentigaaga mid kasto haddaa u baahato u isticmaali kartaa, adoo mar labaad aana formatka mid kasta soo sameyn. This can save you time. Waxay ku save gareyn kartaa le hawshan in waqtigaaga aa badbaadiso. Yani this can save you time. Marka waxaa leenahay midaan waxay ku save gareynaysaa waqtiga iyo dadaalkii badnaa aad ku bixin lahayd format badan in aad dib u sameyso. Marka waxaa leenahay haddii sidoo kale text you want to apply format additional text with all the same format. Marka waxaa leenahay dadaal badan iyo waqti kale si aadan ugu bixin, waxaa isticmaali kartaa copy format. Note: waxaa leenahay haddii aad rabtid inaad isticmaashid copy formatka hal mar ka badan, waxaa sameysaa double click siineysaa format painterka button instead of single. Marka meesha hal mar aad click ka siin lahayd, laba mar aa click siineysaa, si marka kaas oo kugu ilaaliyo formatting inuu active ahaado ilaa adiga iska xiritid oo dhahdid press escape. Copyga marka la sameynayo, marka waxaa leenahay qoraalka aad rabtid inaad copy ku sameysid aad dooranaysaa. Kadib waxaad tagtaa home tab, kadibna clipboard group, kadibna format painter. Painterka marka sawirkan meesha ka muuqdo waa sidaan u muuqdaa. Kadib waxaa leenahay the mouse pointer changes to a painter brush isku bedel. Marka buttonkaas aad ku dhufato, wuxuu isku bedeli doonaa midab noocan oo kale ama icon noocan oo kale. Select, waxaad doorataa qoraalka aad rabtid inaad ku apply garaysid. Marka qoraalkaasaa marka select gareynaysa, isla markiina uu ku sameynaya. Marka clear haddaa rabtid inaad sameysid, waxaa sameyn kartaa you can remove all formatting from selected text, leaving only the plain text. Adoo markaas waxaa sameynaysaa plain textiga ka tagaysa. Marka waa remove gareyn kartaa qoraalka. Marka clear formatting waxaa leenahay you can remove all formatting from selected text, leaving only the plain text. Marka waa remove gareyn kartaa. Marka fartiyaa qurqurxisay, midabaa u yeeshay, size iyo waxbaa usoo sameysay. Waxaa sameyn kartaa farta sida madowga ahayd oo asalkeeda iigu soo celi inaad dhihi karto, oo hal mar aa sidii asalka ahayd kusoo celin karto. Marka clear aa isticmaaleysaa. Select qoraalka format kale aa rabtid inaad clear ku sameysid. Kadib waxaad tagtaa home tab, kadib font group, kadibna waxaa ka doorataa clear all format button. Waxaa ka bilaabi doonaa waxaa la yiraahdo formatting paragraph. Haddeertan waxaa bilaabeynaa practicada. Marka hore waxaa soo gashanaynaa qoraal documentiga sida caadiga usoo furayna. Kadibna waxaan soo gashanaynaa qoraal equal rand, shift qabo, nine taabo, shift adigoo haya haddana zero taabo, enter. Qoraalkana noo soo gala. Okay, waxaan ka bilaabeynaa haddeertaa marka sidee loo bedelaa, changing font, font size, font color, waxyaabahaas ka bilaab. Marka waxaa leenahay horta documenti markii format lagu sameynayo ama la rabo in la qurxiyo, waxaa waajib ah markasto in aad sameysid select waxa la yiraahdo. Marka waxaa sameyneynaa select. Sidee loo select gareynaya? Horaa usoo baranay iyadoo paragraph, hal eray, sadar, waxyaas dhan waan soo baranay sida loo select gareyn. Marka waxaa leenahay tusaale paragraphkan ayaa la saareynaa. Kadib paragraphkan aan rabnaa inaan wax kaba bedelno. Waxaa leenahay waxaa ka bilaabeynaa tusaale farta oo kale. Farta balanta waxay ahayd documentiga markaa saas usoo furto, waxaa la dhahay ko farta magaceeda waxaa waaye Calibri a default ah, waana sax. Mujeeda farta magaca noo saaran hadda Calibri waaye. Haddaa rabo inaan bedelo, meeshaan soo fur, kadibna farta aa u baahan tahay aa ku bedelan kartaa, noocay doontaa noqoto. Soo ma jeedid? Okay, qaybtan ayadana waxaa la dhahay sizeka waaye 11 ku qoran. Wuxuu kuu sameyn doonaa inaad inta soo furto, kadibna aad dhahdid cabirka aa u baahan tahay inaad ka dooratid. Marka firstiga wuxuu ahaa 11. Haddii cabir 11 ka badan aa rabtidna, falaarta soo fur, kadibna midkaa rabtid ka dooro. Haddaa rabtid ka waran marka nambarada inta ku diyaarsan wax ka duwan aa rabtaa, 72 inta kugu dambeyso ma waxaa rabtaa Waxaa rabtaa 80 oo kale rabtaa. Waxaad dhigi kartaa intaas 80 gelinaya, kadibna wuxuu sameyn doonaa 80-ka aad dhahdo kuu sameyn doonaa. Haddaa dhahday inta 50 igu soo celiy, haddaa dhahdid 50 oo kaaga dhigi doonaa, laakiin waxuu ka 50 kaaga dhigaa halihii markaas highlight kuu saaran. Ana hadda halaana highlight ii saaran, soo ma? Okay, marka waxaa sameynayaa, waa soo celinayaa Control Z, Control Z. Horaa usoo qaadana Control Z. Waxay noo qabanayso in qoraal ama wax isbedel horey u dhacay inaad soo celin kartid aa u isticmaaleysa. Waxaa leenahay marka hadda waxaa sameynay fartiyaa bedelnay, sidoo kale sizekaa bedelnay. Option kale waxaa jira sizeka aad ku bedeli karto. Qaybtan waxaa sameyneysaa in aad taabatid sidaan oo kale, click click aad siisid, wuxuu sameyn doonaa wuu weyneynayaa sizeka. Haddaa qaybtan sameysid ka waran, ayadan kale ayadan wuxuu sameynaya wuu yareynaya, cagsi isku yihiin. Waxaa jira waxa la yiraahdo change case. Change case kaa soo aragnay waa kana, soo ma jeedid? Sentence case haddaa dhaho kale, muxuu sameyn doonaa? Sida caadiga wuxuu ka dhigayaa qoraalada caadiga aan naqaano. Lower case muxuu sameynayaa? Hal erey oo weyn kuma arkeysid paragraphka hadeertan highlightka ii saaran, sababtoo ah lower case ka dhigay. Lower case marka waxaa waaye kulli xarfo yaryar ka wada dhig. Haddaa soo furo mar kale ku laabto, wuxuu sameyn doonaa upper case haddaa dhaho, dhammaan waaweyn oo ka dhigi doonaa. Fartaan hadda far qaab daran ii dooran. Haddaa far kale aad doorto la fahmi karo, tusaale Times New Roman aad doortay, muxuu sameeyey? Farti waxaa waaye capital oo ka wada dhigay oo waxaa ii saaran hadda upper case. Haddaa ku celiyo lower case-kana waa kaasaa, sentence case-na waa kana. Sidan waa sentence case. Wuxuu sameynaa xarafka firstiga u hore wuu weyneynaa. Haddii sadar cusub la bilaabo kale oo joogsi kusoo dhamaado, wuu weyneynaa. Hadda tusaale joogsiga inta ku dhamaaday, qoraalkan isku xirnaa sentence waaye. Mid kale inta ka bilaawday, xarafka u horey weyn oo ka dhigay, sidaas oo kale waa sentence. Midka xiga wuxuu sameynaya capitalize each word. Erey kasta oo bilowga ah wuxuu sameyn doonaa capital ka dhigay. Hadda tusaale ereygan video, v ka bilaabana, video weyneeyey. Provides mujida ayadana wuxuu weyneeyey, p-do weyney, e kaligeeda weyneyey. Power p-do, powerful p-do weyneyey. Weyda mujida ayadana wuxuu weyneyey w. Sidaasuu ku wadaya waa haddaa dooratid capitalize each word. Sidoo kale waxaa jira waxaa loo toggle. Toggle muxuu sameynaa? Xarafka u horeeyo oo wuxuu ka dhigayaa xaraf yar, inta kale uu weyneynaa, kan uu yareeyay, soo ma jeed? Cagsi waaye macnaha. Hadda kan oo kale yariis oo ka dhigay xarafka u horeeyo, kan oo kale yariis, kan oo kale yariis, kan oo kale yariis, soo ma jeed? Intii hadaaya uu weyneyd wuu yareeyey, inta ka dambeysana wuu weyneeyey. Waxaa noogu xiga waxa la yiraahdo qoraalka hadda haddaa highlight saaro waa kusoo celiyo sentence case. Waxaa rabaa waxa la yiraahdo bold. Bold maxaa laga wadaa? Tusaale waa ku dhufto qoraalka, keligaas siiye, sidoo noqda hadda xoogaa qadda in lana nuuriyo kale u egyahay, soo ma? Sababtoo ah boldiga ka dhigay. Boldiga inuu ii yahay in kale waxaa ku garan kartaa B-da boxaa saaran, highlight saaran mujida. Haddaa ka qaado, fiiri, B-da waxba ma saarno, qoraalkan waa isbedele. Marka inuu kuu saaran in kale, bold kuu yahay, waxaa ku fahmi kartaa labadaas meel inta in boxkaas uu saaran yahay. Sidoo kale qoraalkan waa ka dareemi kartaa. Waxaa jira waxa la dhaho italic. Ayadana highlight saar, kadibna I-daas taabo. I-da haddaad taabato, wuxuu sameynaya qoraalka wuu jiifinaya. Sidoo kale waxaa jiro haddaa ka qaadaysid, sidoo kale waxaa looga qaadaa inaad buttonkii ku dhufato mar kale. Italic waxa la dhahaa jiro, waa aragnay. Underline waxa la dhahaa jiro, ku dhufo, wuxuu sameynaya hoos oo ka xariiqi doonaa. Sidoo kale falaarta haddaad soo furto, wuxuu sameyn doonaa underline kala duwan inaa heshid oo noocii markaas ku qanciyo aad isticmaali kartid. Sidoo kale waxaa jira qaybtan waxaa la dhaho strikethrough. Waa soo sheegnay. Waxaa u isticmaali kartaa ereyada khaladka oo kale. Tusaale waxaa dhihi rabaa qofkan documentiga iisoo diray, waxaa dhihi rabaa ereyga provide wuu qaldan yahay, waxaa dhahaa strikethrough, waa ku dhufanaa. Haddana waxaa dhahaa ereyga keyword oo kale wuu qaldan yahay, waxaa ku dhufanaya strikethrough. Sidaas wuxuu sameyn doonaa marka ereyada dhexdoo ka xariiqaya. Qofkiina markaad dib ugu dirto oo sheegi doonta, waxaa leedahay ereyada waa soo calaamadeeyey oo dhexda kasoo xariiqay, ogow. Calaamada marka waxaa waaye x square x sub two. Waxaa loo isticmaalaa tusaale enter aa dhahay, sadar cusub aa ii bilowday. Intaa joogay enter aa dhahay, sadar cusub aa bilaabay. Waxaa.
Waxaa rabaa xaraf, hal xarafaa qoray. Halkan xaraf waxaa rabaa inaa x square aa dhaho. Maxaa sameynaa? Waa sameyn karaa hadda, wuu iga fog yahay. Waxaa sameynaa in aa sizeka weyneysto. Highlight saar, sizeka weyneynayaa. Kadib hadda waa la arki karaa. Waxaa rabaa marka x square inaan sameeyo. Waxaa sameynaya ku dhufo. Markaa ku dhufid, cursorka wax yar koro u boodi, soo ma jeedi? Kadib numberka aa rabti saaro, x power four aa dheh. Waxaa rabaa marka inaan ka dejiyo haddana qoraalkayga aa sii wato. Boxkan hadda oo x square ka saaran la ka qaad meesha, kadibna sida caadiga noqonaya. X sub two oo kala rabaa. X qoro. X kan hadeertaan aa qortay iyo x kan isku size waaye, laakiin kan hadda hadaa dhaho x sub two, x sub two haddaa dhaho, kadib numberka raba aa hoos saaro, muxuu sameeyey? Ayadana numberka raba ii saaray. Dhammaan waxyaabaha hadda qeybahan aa sameeyey waxay leeyihiin shortcut. Waxaa la yihahdo shortcutna waa soo sheegnay. Hadda bold oo kale waxay leedahay shortcut. Haddaa falaarta dul saaro, wuu iisoo saarayaa. Wuxuu leeyahay bold shortcutkeeda waxaa waaye Control plus B. Haye, italic maxaa waaye? Control plus I. Mid kasta marka waxaa sameynaya first highlight saar, kadib waxaa dhahdaa kulli tijaabi. Mid kasta waxaa dhahdaa Control B, Control I, Control U. Majeedaa? Mid kasta wuu kuu sameysaa. Sidee looga qaadaa marka? Control U ka qaad haddana haddaa rabtid, Control B, Control I. Macnaha mid kasto kii aa ku saarta uga qaadi kartaa. Waxaa noogu xigo waxa la yiraahdo shortcut ma laha midkan. Labadan shortcut ay leeyihiin. Labadan marka waxaa waaye shortcutkooda mid kasta wuxuu kuu sheegaa Control plus equal oo kuleeyahay. Hadda tusaale x square rabaa inaan ku hormaro. Waxaa leeyahay xaraf soo qabso, y oo kale rabaa. Xarafkan y waxaa leenahay noo weyney. Kadib markaa noo weyneysid, noo weyney. Markaa noo weyneysid, waxaa leenahay Control Shift plus shortcutkooda. Kadib tiradaa rabtid si waxaa leenahay y power five. Waa ka qaadeynaa. Midka xigaa tageynaa. Waxaa leenahay tusaale t. T-da marka waxaa rabnaa inaan sub two aa dhahno. Waxaa dhihi karnaa control plus equal. Marka plusta waxaa waaye isku xir waaye. Micnaha waxaa la rabaa equal, control equal kaliya hadii lagu dhaho inaad si kale u fahanta laga yaabo. Marka control plus equal iyo Control plus Shift plus waxay noqonaya. Marka plustan dhexda ku jirto inaad iska ilowdo, plusta dambe aad isticmaasho. Marka waxaa u isticmaalaya, waxaa leenahay marka hadda control plus equal kaliya. Marka keyboardka aad taabanaysaa plusta ku taalo, wuxuu sameyn doonaa marka qoraalka aa u baahan tahay inaad saari kartid. Tusaale waxaa leenahay t power t sub three aa leenahay, t sub three. Marka sidaas u sameyn kartaa. Waxaa noogu xigo waxyaabaha aad sameyn kartid effected. Waxaa leenahay highlight saar, soo fur effectiga, kadibna way diyaarsan yihiin, waa kuwaana. Midkaa rabtid aa u isticmaali kartaa. Marka tusaale kanoo kale soo fur, midabkaa rabtid u isticmaal. Soo ma jeedi? Sidee marka haddana qaybtan kale highlight waxa la yirahdo u sameyn kartaa? Hadda waxaa rabaa paragraphkan labaada u gudbayaa. Waxaa sameyn karaa inaan kan soo furo, kadibna highlight aa ku sameeyo. Wuxuu sameeyey, ma jeedaa? Mid kasto hadda tusaale midka cagaarka highlightka qalinka caadiga ah aragnoo kale wuu calaamadeeyey, laakiin wixii text ahaa madowguu ku dhaafay, sababtoo ah iyo calaamaday bisaa dheh. Highlighta saaray, kadibna waa calaamadeeyey. Waa iska bedeli karaa, jaalaa ka dhigan karaa. Okay, ma ka wada qaadi karaa? Haa. Waxaa sameynaysaa falaarta soo fur, kadibna waxaa leedahay no color. Waxaa noogu xigto meeshaan highlight saar. Qaybtan wuxuu sameyn doonaa midabka aa u baahan tahay qoraalkaaga inaa u isticmaali. Tusaale waxaa u isticmaali kartaa midabka aa u baahan tahay, kanoo kale aad doortay, ama waxaa sameyn kartaa kanoo kale inaad doorto. Sidaasaana midabka u bedeli kartaa. Waxaa jiro waxaa la yihahda formatting, copy format waxaa la yihahdaa jiro. Copy format ayadana waa arkeynaa. Tusaale hadda format waxaa diyaarsaday stylekan oo kale diyaarsaday. Waxaa sameeyey midabka iyo midabka le aa sameeyey, midabkan oo kale aa sameeyey. Waxaa rabaa inaan kan ka dhigo, ma rabi inaan marka lasoo doorto. Waxaa leeyahay highlight saar, Kadib waxaa leedahay hal mar ku dhufo. Kadib waxaa leedahay midka aa rabtid dushiisa tag, kadibna ku dul jiid mouseka ama touchpadka isticmaalaysa. Wuxuu sameeyey automatic, wuxuu sameeyey text formatka kii hore uu lahaa oo kale. Tusaale kan oo kale hayla saaray, copy aa dhahay, kadib kana ku dul jiiday, kadib wuxuu sameeyey exactly qoraalka hore textiga uu lahaa. Waxaa leenahay copy format sidaasoo ku sameyn kartaa. Waxaa jira marka dhowr mar inaa u baahato copy formatka. Sidee marka looga dhigaa dhowr mar inaa aad sameyn kartid? Waxaa leenahay tusaale midkaana soo doortay, waxaa rabaa saddexdan paragraph inaa u isticmaalo: kow, labo, saddex. Waxaa leeyahay marka koowaad hal mar haddaa click siiyo oo hal mar aa isticmaalo, wuu iga baaba'aya. Waxaa rabaa marka dhowr mar inaa isticmaalo, double click aa leedahay. Kadib waxaa leenahay midkaan hela saar, wuu ii sameeyey. Midkaan kale hela saar, wuu ii sameeyey. Midkaan hela saar. Dhammaan hal marna waa wada saari kartaa, laakiin waxaa rabaa active inuu sii ahaan karo in aan idin tuso. Marka weli wuu ii saaran yahay active-ka, xitaa kan ku dar wuu ka dhigay, soo ma jeedi? Sidee marka hadhow oga laaban kartaa? Waxaa oga laaban kartaa keyboardka adoo isticmaalayo escape inaad taabato, kadibna sidaas uu kaaga baxo. Sababtoo inuu kaa baxo waxaa ku fahmi kartaa cursorkaaga sida caadiga isku bedelay. Markii ka horeysana wuxuu ahaa brushka oo wax lagu rinjiyeeyo kale, sidaas u ekaa. Waxaa jira marka wax la yiraahdo copy format. Waxaa la yiraahdo waxaa ku xigo clear. Clear markaad sameyneyso, waxaa leedahay dooro qoraalka aa rabtid inaad clear ku sameyso, kadibna meeshaan oo kale waxaa ku qoran clear all format, ku dhufo. Muxuu sameeyey? Qoraalkii asalkiisa ayuu soo celiyey, farti, sizekii, midabkii, wixii dhan. Sababtoo ah madowgu ahaa marka hore, madowgii igu soo celiyey iyo sizekii saxda ahaa ayuu igu soo celiyey oo defaultiga ah baseka. Haddii markale kan aa ku dayo, hela saar, ku dhufo clear all format, kadibna waa kaasa. Marka tab kasta wuxuu lahaan doonaa groups. Horaa usoo sheegnay. Hadda waxaa isticmaalaynay font group iyo qeyb kamida clipboard. Clipboardkana cashiradii hore qeyb kamid a kusoo aragnay. Cashirkan waxaa ka adeegsanay formatting painter. Intaas ku egaya cashirkeena. Waa mahadsantihiin.